Taliska ciidamada asluubta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hay'adda UNODC ka gudoomay 10 kombiyuutar oo ay ugu talagaleen in lagu kabo agabka waxbarasho ee loogu talagalay maxaabiista ku xiran xabsiyada dowlad deegaanka Soomaalida. Agabkan ayaa wax ka tari doona nidaamka waxbarasho ee dadka ku xiran xabsiyada dowlad deegaanka. Taliska asluubta ayaana u qorsheeyay agabkan in ay maxaabiista ku baraan xirfadaha la xiriira cilmiga kombiyuutarka.
Maxaabiista marka waxay u baahan tahay daryeel bay u baahan tahay, caafimaad bay u baahan tahay, waxbarashay u baahan tahay, aqoontooda iyo in kor loo qaado wacyigooda u baahan yihiin. Marka haddii intaasoo dhan loo baahan yahayna, waxaa dhacaysa inay dowladda waxaan o dhan ayna kabi karin, ay awooddeeda ayna ahayn. Saas darteed waxay u baahan tahay si guulaha iyo yoolka loo gaadho in macnihii la iskaashado. Hay'adaha dowliga aan ahayn iyo dowladda markay iskaashadaan, waxay keenayaan natiijo wax ku ool ah oo anfici kara mustaqbalka dadka dembiyada kala duwan galay ee ku jira jeelasha. Runtii marka waan soo dhaweyneynaa UNODC. Marka u horreysay ma aha, tababara xagga tababarada aad bay nooga caawiyaan, tababaro kala duwan bayna siiyaan. Maantana macnihii dee 10 computer bay nagu wareejiyeen, inkastayna ahayn marka ugu dambeysay, oon rajeynayna intan in ka badan inay keenaan oo howlo badan aan ka wada hadalnay, qorshahoodana uu ku jiraan.
Agabkan oo ah kuwo aan ku filnayn in lagu kabo baahiyaha waxbarasho ee maxaabiista marka la isla barbardhigo tirada maxaabiista iyo agabka, haddana hay'adda UNODC ayaa ah hay'adda taliska asluubta ka caawisa baahiyaha markasta taagan ee ku aadan sidii wax loogu qaban lahaa maxaabiista ku xiran xabsiyada dowlad deegaanka Soomaalida.